War ila hadal adi horta.
Fadhiiso, fadhiiso waliyaa, fadhiiso.
Cabdullaahi, ila hadal adi.
Ha fadhiiso xagga, fadhiisano.
Diyaar ah, ila hadal.
Fadhiiso xagga.
Hadda fadhiiso, fadhiiso. Barta saas ku fadhiyo meesha waliyaa. Haddii dhaqaaq cusub madaxa qojariya wallahi.
Abti, ma isoo hoynaysid. Abti, anaa kuu soo hoyn.
Maya, aad ma isoo hoynaysid.
Abti.
Anaa kuu soo hoyn.
Horta adigana hadal ma adino.
Anaa kuu soo
Hadda fiiri. Assalaamu calaykum.
Ragga gurigiisa kama kaftamo. Ninka ragga ah meelaan laga taabaninaa jira. Guriga geeriyuu ka xigaa. Guriga markaa dhahayo qol cidlaha oo aa iska seexanaysid ma ka hadlayo. Reerkaaga markaa sii dhahayo kulli ma wada ah afadaada meelahuusan ninka ragga ka kaftamin waay. Maxaa ka dhacay degmada Kaxda markii laba nin oo askari ah oo ciidanka dowladda ka wada tirsan oo Sabiib iyo Caanoole ka kala tirsan ay af ku kaftameen, kadibna kaftankoodii uu xumaaday, mid ka midana uu ninkii saaxiibkiis ahaa u dabamarteeyey gurigiisii, kanna uu xogta helay in gurigiisii uu dhex jiifo ninkii ay iskululeysteen, ay isxaniya taabteen, ee laakiin marnaba uusan filaynin in macnii dabeel ay kasoo geli doonto dhinaca gurigiisa, in uu noqon doono gurigiisa meel la iska soo galo, oo dhinacaas wuxuu u haystay in uu ka giijisan yahay markuu kaftamayay ninkana ay is haysteen. Laakiin xogtuu soo helay waa soo baxay. Waxa uu yimid gurigiisii isaga oo dhakanaya, sida muuqaalka u jeedid, qajaf qajaf qajafta yeeraysa waa dhakana. Wuxuu rabaa on time, maadaama xog abdheeda lasoo siiyey, la yiri ninkii aa is hayseen waa kuu dabamaray, aday war kuu taallaa, waana lagaa adkaaday. Ciil ayaa cunaha go-an. Dhacdadan sababta usoo tabinayno wax kale ma ahane, waa in ciidanku waxyaabahan oo kale ay isku dili karaan oo qalad ay tahay in sidaan oo kale ay dhacdo. Wacyigelinaan rabnaa mugta dadka waa la wacyigeliyaa. Waxyaabaha bulshada ka dhex dhaco waxaa muhiima in aysan soo laaban hadday mar dhacaan, wacyigelin la sameeyo. Ninka guriguu soo galaa marka fiiri muuqaalka. Buuqa isqabsaday.
Waa fadhiiso Cabdullaahi, fadhiiso. Waxmuuto.
Wuu booday ninkii.
Waxmuuto ila hadal horta adi. Horta Cabdullaahi ila hadal. Idilata idilata Cabdullaahi. Horta Cabdullaahi ila hadal adi. War adal ila hadal horta adi.
Markuu saa u qaylinaya, ninka kale ee yimid askar kalaa la socotay saaxiibadiisa, waana hubaysan yahay ninkan. Marka adaarda nafti dhaafiyuu leeyahy. Ninkii gurigiisa u yimid asagaaba ka indhaaday.
Cabdullaahi ila hadal. War horta adi. Adiga ila hadal Cabdullaahi adi.
Ninka nin naxa ma aha. Naagtii iyo ninkii kale ayuu isdhinac fadhiisiyey, uu yidhi hal isla duuba labadooda, afadeydii iqiyaantay iyo manaxihii Ilaahay ka baqi waayey ee anigana ciidanka aan ka wada tirsanayn ee ii dib maray, walle aanan ka yeelin uu leeyahay, waa in la wada duubaa. Waxaa laakiin ninkaa hadalkiisa ka muuqda in geesi uu yahay. Afada ma la hadlaayaba, wuxuu leeyahay gabadhan marwadeeda ahayd, cid aan kala xidiidaa jirtay, ciddaadaan la xisaabtama ah, afna ma ula tegay, gacanna uma qaaday ninku. Laakiin aad ma aragtay ugu matidaa, waa laga fuji weynaa ilaa garbaduub uu ku xiro.
Ninkan dulmiya igu soo weerar niyow, saliid iyo caano waa ka joogi waayo. Ragga hadduu loo baahan yahay leefaa loogu tagaa niyow, madaxa la jaraa ama waa la iska daya. Ninkan askari waay, waxaana kuwa tirsanaa hal uran ka wada tirsana, saliid iyo caanoolow aan ku tirsan yahay niyow.
Abti, waa iga guulaysatay niyow, libinta waa ku siinay niyow. Wallaahi waxaan maqlay rag waaye eebo cad iga wareejino leejaan kaala hadlayno abti.
Ninkan gurigeeda soo weeraray, xaaskeygaana damacsanaa, tan ciqaabteeda anaa og, aaw anaa u joogo inta 12 sac anaa u joogo. Haddii haaji aaw naf ku barso.
Cabdullahi Xaaji
Wala mabase kufriye kufriye.
Cabdullahi Xaaji Mire.
Ana tan naci bas wadi.
Cabdullahi.
Tan wali ojaay wallahi naci ko.
Cabdullahi.
Ninkan iyo anoo ya aaw wax ni kala bixiyay male.
Maya, ila hadal horta.
Qoftaana.
Cabdullahi.
Ya.
Weligeed ma guulaysan.
Aaw anaa nin ii soo hogaamiyo aa gurigayga ii keeno, hal la socda ani tilaab usqaa la socday, shalay safarow soo ahay, anaa soo dhaqaaqay. Ninkan waa baaqday maantaa soo markuu soo dhaqaaqay mootada soo raacay tana Aan u daba taagnaa kowdhe. Ninkaan Xamar soo galay markuu dharkiis dhigahay sahan u daba taagnaa. Hadda moota soo raacay. Wixii odo aan ka haayo haddii aan idiin shido, wallahi ma ilaa ma dhehaysin. Adoo qaabanaa video koolan kaa duubaa haddii sabiidtaan ku seegaysaa macnaha.
Ma dhihin wallah abti.
Tan waxaad usu imaadee taasi inaa caaw usu gurigay baryo.
Wallahi guri inaa baryo ma imaanin wallahi abti. Fiiri horta niyow carfaaney, horta sideeda ma liska guulaysto ya abti.
Markaata idinkina markaatiyaa katiin.
Fiiri.
Ninkaan fur marka tan ana tan aniga.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30%.
Ninka ragga gurigiisa lagama maro. Arrintan waxay ka dhacday degmada Kaxda. Hoosaa loo dhigay newskan, laakiin wacyigelin waay. Wax hoos loo dhigay maaha, waa in runtii la ciqaabaa qofka noocan oo kale sameeya, dhaqan xumada sameeya, ciidan isagoo ah weliba sidaan oo kale sameeya. Sababtoo haddii hadda ninkaan nafta ninka u dhaafin lahaa, ma qarsami lahayn kiiskiisa. Hadhowna ninka wax dilaya tiirka lasoo daajin lahaa. Labadooda yaa hadda khatar badan? Ninka gurigiisi loo yimid oo laga gardaran yahay ayaa garta leh. Asalaamu calaykum.